Garoonka diyaaradaha ee magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga, gaar ahaan qeybta VIP-da, waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo ka mid ah isimada dhaqanka Soomaaliyeed, waxaana soo dhoweyntiisa ka qayb galay hoggaanka jaaliyadda Soomaaliyeed ee Ankara, aqoon-yahano, ganacsatada, haweenka iyo weliba mas-uuliyiin kale. Waxaa ugu horeyn madasha soo dhoweynta ka hadlay Xildhibaan Mahad Cabdalle Cawad, guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Ankara Cabdiqaadir Bile iyo guddoomiyaha ganacsatada Jabuuti ee Ankara Maxamed Cabdi. Waxaana ugu dambeyntii soo dhoweynta diiran ee halkan loogu sameeyey ka mahad celiyey Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waxaa sharaf weyn noo ah inaan ku soo dhoweyno caasimadda dalka Turkiga ah oo ay ku dhaqan yihiin 30,000 oo Soomaaliyeed boqorkoodii, Boqor Cismaan Aw Maxamuud, oo ay aada u xiiseynayeen maalmahana ay sugayeen jaaliyadda Soomaaliyeed oo ku dhaqan dalkan. Waxaa sharaf ii ah inaan munaasabadan aan xaadir ku ahaado, aan kusoo dhaweynayno VIP-da boqorkeenna. Boqor, soo dhowow, dadkaagiioo aada kuu xiiseynaya ayaa caasimadda dalka Turkiga kugu sugaya. Insha Allahna waad la wada kulmi doontaa.
Waxaan leenahay, boqor, kusoo dhowow magaaladaadii. Waxaan ku leenahay Soomaalida soo dhoweyntaada diyaar u ahayd intaan aaday ugu badnaayeen. Waxaan ku qancinay in kulan intaan ka weyn, insha Allah, maalmaha aad nala joogto Soomaalida ku wada sugi doonaan, insha Allah, aadayna kuugu xiiso qabaan. Waxaan idoogu mahad celinayaa dadka waqtigooda soo huray si ay usoo dhoweeyaan boqorka. Aadaa u wada mahadsantihiin. Jaaliyadda qeybaheeda kala duwanaa nala fadhiso, ganacsatadiyaa nala joogto, hooyooyinkii iyo waxgaradkii magaalada nala joogaan. Insha Allah, guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Turkiga, gaar ahaan Ankara, insha Allah kulamo wadajir waa la yeelan doontaa. Mar labaad iyo mar labaad soo dhawaaw.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Maanta waxaa farxad gaaray ah inaan kasoo qayb galo munaasabadda boqorka lagu soo dhaweynayo, Boqor Cusmaan oo Maxamuud oo loo yaqaano Boqor Buurmadow. Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca jahliyadda reer Jabuuti ama magaca ganacsatada reer Jabuuti, waxaan aada uga faraxsannahay inaan soo dhaweyno boqorkayga, boqor Geeska Afrika, aan ku soo dhaweyno airportka VIP-ga, qeybta VIP-da exaboda ee Ankara. Boqor, soo dhow waan ku leenahay, ku soo dhawow dadkaagii iyo dadkaaga ku jecel. Welcome baan ku leenahay boqor, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan uga mahad celinayaa jaaliyadda Soomaaliyeed Jabuuti iyo walaalaha kale Soomaaliyeed ee halka kan ku sugan ee iqliimada kala gedisan ka yimi ee halkan nagu sharfay inay igu soo dhaweeyaan. Aniga aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan si gaar uga mahad celinayaa madaxda halkan joogta oo madaxda jaaliyadaha Jabuuti iyo Soomaaliya, xildhibaanada iyo guddoomiye Mahad Cabdalle Cawid iyo xildhibaanada kale jooga, haweenka kan sharafta badan iyo gabdhahan sharafta badan ee wakhtigoodii yeelan soo huray. Ilaahay garabkiina ha galaan leeyahay. Waan wada joognaa, waan kulmi doonaa, waan isxaal waraysan doonaa, aad baynu isu waraysan doonaa. Waqti baan idin siin doonaa aan qaybaha kala duwan ee bulshada la kulmo. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan kaloo si aad u mahad celinayaa safaaradda Soomaaliya ee Ankara baan iyadana aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.